Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxaa xusi doonta taariikhda, waa guddoomiyihii koowaad ee af Soomaaliga iyo dhaqanka ummaddan u hiiliya. Rag badan baa soo maray halkan, weli may dhicin in af Soomaaliga iyo dhaqanka golaha wakiilada lagaga hadlo. Ilaahay mahaddii, waa guddoomiye fahansan shaqada u taalla, waa guddoomiye lexejeclo badan ka qaba dalkan iyo dadkan. Afku waa astaanta iyo sumadda dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaynu wada ognahay maanta baahida loo qabo af Soomaaliga, adeegsigiisa, hadday tahay in wax lagu barto iyo haddii ay tahay in lagu hadlo oo madaxdu adeegsato oo da'yartu adeegsato oo cid waliba adeegsato afkeenna. Dowladaha horu maray waa dowladaha horumariyey afkooda, dowladaha aan horumarinna waa dowladaha afkooda aan horumarin. Tusaale waxaa kuugu filan waddamada wax soo saara. Dalka Turkiga oo kale waagii hore wuxuu wax ku baran jiray af shisheeye, ee afka Ingiriisiga ay wax ku baran jireen. Markii ay u bedeleen inay wax ku bartaan afkooda ayay wax soo saar yeesheen. Dalka China waa ogtihiin, afka keliya ee lagu hadlo ee wax lagu qoro ee wax lagu bartaa waa afka Chinaha. Ku jirtay hees la odhan jiray "Af qalaad aqoontu miyaa". Allah u naxariistay Cali Sugulle wuxuu ka sheekeeyey heestaa wixii ku dhaliyey. Wuxuu yidhi, waxa aan arkay warqad ay ku qoran tahay payment voucher ay ku qoran tahay. Dabadeetna waxaan idhi, maynu ku qoranno qiraal lacageed, qiraal lacag bixineed maynu ku qoranno. Taasaa keentay buu yidhi inaan heestaa curiyo. Heestaas waxay odhanaysaa: "Af qalaad aqoontu miyaa, maya ayayna la tahay annagee, qofba waa intuu eebba gashaa." Dastuurkeenna qodobka lixaad waxaa ku qoran afka keliya ee dalkani leeyahay waa af Soomaali, afka labaadna waa af Carabi, afafka kalena waa haddii loo baahdo. Labadiiba waxa meesha ka saaray afka Ingiriisiga. Ilaahay mahaddii, waxaanu golaha ka wada shaqayn doonaa sidii loo dhaqangelin lahaa loona adeegsan lahaa ereyada xerodhalanka ee afkeenna, sidii afkeenna ilaa waxbarashada loo soo gaadhsiin lahaa. Maanta waynu ognahayoo dugsiyada dhexe ayuunbaa lagu bartaa af Soomaaliga. Marka dugsiga sare ardaygu yimaado, aqoonta oo dhan wuxuu ku bartaa afka shisheeye ee Ingiriisiga ah. Dhibaatada waxay ka qabsataa ardayga inuu ereygan xalliyo, macnihiisa fahmo. Dulucdii casharka oo dhammi waxay ardayga ku dhaaftaa ereygan inuu af Soomaaliyaysto. Marka haddii Ilaahay idmo, golaha waxaanu leenahay wada shaqayn wanaagsan, waanaanu ku bogaadinaynaa. Waxaa kale oo iyagana halkan aan erey dardaarana uga diraya waalidiinta. Afkeennu waa afkii hooyo. Nasiib darrada maanta taallaa, xataa hooyadii ayaa afkii dayacday. Ilmaha waxaa la bari jiray sheeko xariirooyin, waxaa la bari jiray ereyo la yidhaahdo carab jalqin oo dhisa hadalkiisa, waxaa la bari jiray gogaalaysi. Hooyadii afkan ilaalin lahayd ayaa iyada lafteedu u baahan in afkii la baro, in la siiyo sheeko xariirooyinkii, in la siiyo gogaalaysigii, inay hesho bugaag ay ka akhrisato. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dhammaan qaybaha kale bulshada. Ganacsatadu waa inay afkan xilis ka saaraan, dadka aqoon-yahanka ahi waa inay xilis ka saaraan.